Ardadayda sharafta leh ee maanta u taagan inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wax badanaa usoo dhabar adeegteen. Maanta waxaad joogtiin maalinta examinationka. Imtixaanka waa waajib qaran, waa qodob dastuuri ah, waa xeerarka wasaaradda waxbarashada muhiimka u ah in la furo, la xero, ardada laga warqabo. Dhammaan Hirshabeelle 4123 arday ayaa maanta imtixaanka u fariisanayso, toddoba magaalo oo ka mid ah stateka Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala imtixaanka xooggiisa wuxuu ka furmayaa, ma ogtahay, magaalada Jowhar, Balcad, Warshiiq, Jalalaqsi, Buulo Barde, Beledweyne iyo Matabaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Jalalaqsi oo shaqaaqo nabadgelyo ee ka dhacda awgeed imtixaanka si habsami ah oo ardada oo dhan aysan uga faa'iidaysanin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Hirshabeelle iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka qorsho ayaa uga yaallo. Insha Allahu tacaala ardada ay u suurtogelin magaalada Jalalaqsi inay imtixaanka galaan, imtixaan kale gadaal looga qaadi doonaa. Waxba iyo walwalka qabin, yaynan isdheheen imtixaankaa u soo dhabar adeegteen oo u soo dadaasheen ayaa meesha ka baxay. Waxaan ballan qaadaynaa in ardadaasi loo sameeyo special treatment ah inay imtixaan gooni ah galaan si aynan uga harin asaagooda. Waxaan rabaa maanta magaalada Beledweynaan joogaa. Magaalada Jowhar madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ka xarig daah furay imtixaanaadka. Annagana waxaan joogaa Beledweyne. Balcad waxaa joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, muxuu ahaay, agaasimihii guud iyo wasiiru dowlihiina waxay joogaan magaalada Jowhar. Dhammaan bahda waxbarashada maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah. Insha Allahu tacaala sanadkii hore waa idinkugu celinaa, dhagaha fura ardayda magaalada Beledweyne. Sanadkii hore imtixaankii shahaadiga ahaa stateka Hirshabeelle wuxuu noqday meeshii ugu horreysay oo lagu shaaciyo. Weligeed Xamraa lagu shaacin jiray. Waxaan keennay in lagu shaaciyo Jowhar. Waxaan u keennayna waxay ahayd inaan ku dhiirigelinno ardada, muxuu ahaay, maanta imtixaanka gelayso oo reer Hirshabeelle. Waxaan rabaa 10kii arday ee ugu sarraysay dhammaan jamhuuriyadda ee sanadkii hore waxaan ka helnay saddex arday oo ardada Hirshabeelle ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan maanta rabaa hortiina inaan ka sheego, saddexdii ugu sarraysay saddexdaba waxay noqdeen gabdho asaagiina, kulli gabdhay noqdeen. Waxaan rabnaa gabdhuhu inay dadaalkaas sii wadaan, wiilashuna ee ayaguna dadaalkaas wadaan, si dhibcaha ugu sarreeya oo 10ka ugu sarreeya ah usoo gashaan. Saddexda gabdhood, gabaruu Beledweyne ay ahayd, kaalinta afraaday gashay. Gabaruu waxay ahayd magaalada Balcad, kaalinta toddobaaday gashay. Gabaruna waxay ahayd magaalada Matabaan, waxay gashay kaalinta 10aad. Waxaan idiin rajaynayaa kulligiin inaad guulaysataan imtixaanka. Imtixaanka ma adka, imtixaanka lagama cabsado, waxaa soo barateen waaye. Waxaan idinkugu dhiirigelinaa inaadan imtixaanka ka baqin. Ardaga waa inuu ilaaliyaa shuruudaha iyo habraacyada imtixaanka. Waxaa joogo kormeerayaasha, waxaa joogo macallimiinta, waajibaadkooday fulinayaan. Anigoo uga faa'iidaysanaya marxaladdan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, oo mar kasta nagu garab taagan ilaalinta, sugidda badqabka amniga imtixaanaadka. Waxaan leeyahay booliiskaygiiyow, waxaad dharka u gashateen waa ka dhabayseen, waana waajibaadka qaranka oo idiin igmaday ka mid tahay inaad ilaalisaan xasiloonnida iyo nabadgelyada. Mar kasta wasaaradda waxbarashada waxay u mahad celinaysaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle. Waxaan leenahay booliiskaygiiyow, aadaa u mahadsantihiin. Ardayow, waxaa idinka rabnaa inaad dadaashaan, u hoggaansataan awaamiirta ciidanka booliiska oo amniga sugaaya, maamulayaasha ee kormeerayaasha imtixaanka mas'uulka ka ah. Ardayga waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha ka reeban inuu imtixaanka la galo. Waxaan rabnaa mar kale iyo mar saddexaad, ardayow, inaad dadaashaan. Insha Allahu tacaala dhammaan deegaanada Hirshabeelle ardada joogto waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan insha Allahu tacaala. Imtixaankii magaalada Beledweyne waa noo furan yahay. Guud ahaan Hirshabeellena madaxweynaha dowladda Hirshabeelle magaalada Jowhar ka furay. Insha Allahu tacaala imtixaanka waa noo furan yahay, galaasyadiina waa geli kartiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.